Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal waxa ay kula wareegeen deegaanka Daynuunay ee hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo hore ay u maamulayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Sharmaarka.
Wararka laga helayo deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqadii ay ciidamada dowladda dagaal kula wareegeen deegaankaas kadib markii ay Al-Shabaab saaka qabsadeen. Rag ka tirsan xoogagga Al-Shabaab ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in saaka ay dagaal kula wareegeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Baydhabo, iyaga oo dadka ku nool deegaankaas ka codsaday inay la shaqeeyaan. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa ka warbixiyay.
Hadda waxaan joognaa aagga difaaca ciidankeena ugu jiro ee Doynunay, taas oo aan ugu nimid gurmad oo degdeg ah. Isla markaas nimankii nabaddiidka ahaa ayaa isku dayey saaka inay soo weeraraan xerada ciidanka, waxaana ka gaaray jab iyo halaag. Ciidankeenna wuu iska difaacay si sharaf leh, geesinimo leh, wadaniyad leh ayay iska difaaceen. Haddana waxaan ku sugnahay goobtii ay ku soo weerareen nimanka nabaddiidka ah, khawaarijta ahna dabada looga dhacay. Ilaa hadda raacda ciidankeena ku maqan, waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynayaa in iyagoo nool nool la soo qaban doono insha Allah. Ciidanka geesiyaasha ah ee qaybta 60aad marar badan baa isku dayeen inay ka qabsadaan goobtooda difaaca, weligoodna uma suurtagelin, mana u suurtageli doonto qorshahooda guracan. Mar kastana way ku hungoobaan sida haddaba dhacday, mana dhici doonto inay muxuu degaan saldhigga kan abid inay degaan lagama yaabo, wayna ku dhammaan doonaan sidii weligood ugu dhammaan jireen insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay ka waantoobaan mar walba oo ay soo weeraraan, waxay mutaystaan inay jab iyo halaag ay ka qaadaan, mana ka waantoobaan, waayo dhaqanka khawaarijka noocaasa. Marka insha Allah waxaan leenahay ha joogina, noo imaada mar walba.